Riyadu ma rumowdo ee yoolalka ayaa rumooba. Waxaad u baahan tahay inaad dejisato hadafyo oo aad dabagasho si ay riyadaadu u noqoto mid dhab ah. Xaqiiqdu waxay tahay in qof walba uu riyoon karo. Waa bilaash. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad wax isku aadisato ama aad cabbirato. Hadafyada dhanka kale waxay u baahan yihiin ficil waqti ku xiran. Hadafyadu waxay u baahan yihiin qorshe laga soo fikiray, shaqo adag, dulqaad iyo adkaysi. Goolasha waxay u baahan yihiin joogteyn iyo carbin. Taasi waa sida keliya ee lagu gaari karo natiijooyin macno leh. Markaa lahow riyo weyn, yeelo hadafyo, laakiin tan ugu muhiimsan, tallaabo qaad. Riyooyin aan yool lahayn waa riyooyin uun. Waana waxa kuu horseedaya ama hurinaya niyad-jabka. Sidaa darteed, yeelo riyooyin laakiin leh hadafyo, yoolal nololeed, himilooyin sannadeed, yoolal bille ah iyo yoolal maalinle ah. Oo faham si aad u gaarto yoolalkaas waa inaad carbisaa naftaada oo aad joogtaysaa. Maaha oo keliya inaad samayso hal maalin oo aad seegto dhowr maalmood oo kale. Waa inaad ka shaqaysaa maalin kasta, waa inaadna qorshaysaa. Ogow wax soo saarku waxa uu yahay. Ogow waxa aad damacsan tahay, adigoo ah taliyaha noloshaada. Waad taqaan waxa aad damacsan tahay, kadibna u dagaalan wax kasta oo aad ku guulaysan karto. Kuna dagaalan wax kasta oo guul ku gaarsiin kara. Haddaba daawade, waxaan isla soo gaarnay gunaanadka muuqaalka. Aad ayaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo xusuusnow inaad gujiso gambaleelka. Suulka sare u taag si uu u gaaro dad badan oo la wadaag asxaabtaada si aan u sii wadno samaynta muuqaalo badan oo sidan oo kale ah. Sidoo kale hubi inaad daawato muuqaaladeena kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.